Waxaanu iskugu nimid halkan labada urur ee horumarinta goboladan ku howlan, Asarda oo ah hay-adda u taagan horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal, iyo Ardaa oo iyaduna u taagan horumarinta gobolka gobolada, gaar ahaan iminka aada ugu howlan dekeda Lughaya. Maanta runtii sharaf bay noo tahay inaan halkan ku wada kulanno, aan isdhaafsano, maxaan ku dhahdaa, wixii aaraaha ee aan kaga qayb qaadanayno horumarinta, maxaan ku dhahdaa, goboladan. Anigoo ku hadlaya magaca Asarda oo ah ururka horumarinta wadooyinka Awdal iyo Salal, anaga hadafkaygu marka hore guud ahaan waxa weeye in horumarinta gobolka lagu howlanaado oo runtii loo kaco. Meeshaan ka kamida iyaga saan aaminsanahay anigu horumar bacdama aanu wada gashanay shaarka, inaan gacmaha isqabsano, inaanu, maxaan ku dhahdaa, hawshaa aan dhinac ka gallo. Wixii ay Ardaan nooga baahatana annagu aan halkeeda u taagannahay, wixii aan uga baahnana aan ka filayna inay agteeda istaagaan, oo aan noqono laba urur oo runtii horumarinta gobolka ka wada. Runtii magacyaa loo kala bixiyo, Asarda iyo Ardaa waa laba dacoon weeye, laakiin mid baan aaminsan aaminsanahay bacdama aan u kacnay horumarintii goboladani iyo wax uqabadkii ummadda. Waxaan jeclaan lahaa, maxaan ku dhahdaa, in hadafkaasi Ardaan ay nala qaadato iyadana, oo aan maanta halkaa ku midowno runtii, anagoo labada magac kala wadana, laakiin aan u midowno horumarinta gobolka.
Waxa weeyaan waa laba urur oo horumarinta u taagan uun maaragtay degaanka iyo dadka. Horumarintuna de way iska waaxyo badan tahay. Waa infrastructure oo jidadkii bay wadaa Ardaa, wax badanna way ku qabatay, wayna ku jirtaa. Annana sidaasoo kale ururka Ardaa waxa weeyaan waa urur programyadiisa leh. Programka ugu horeeya ee imika ayaa ah dekeda Lughaya, ee waa xaggii horumarinta ururada bulshada, xagga dhaqaalaha iyo guud ahaan ee hadda uu ku howlan yahay ayaa ah dekeda Lughaya. Marka dekeda Lughaya waxa weeyaan jid bayadba u baahan tahay. De waxa weeyaan ciddii dhisi lahayd ee haddii alla yidhaahdo wax ka qaban lahayd, de waa walaalaha iyaga jooga maaragtay hawshan ku jira ee maaragtay Asarda. Kolley annaga waxa weeyaan maadaama hawshii wax isku mid ah ay tahay, wixii bulshada danaheegii ay tahay, community based ay tahay, wixii maaragtay hawlee la qabanayaaba waxa weeye waa wax programyo complementary oo iswada kaabaya. Marka marnaba anagu maaragtay horta maalintiis ku kaaya horreysay wey, alxamdulilah. Awalna inaan kulanno waan jeclayn, haddayse maanta noqotay dee maanta ma noqon doonto maalintii noogu dambe.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, marka ugu horeysa dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ardaa ee diasporaha magaalada Ottawa. Runtiina maanta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaatinka iyagan goobjoog ka ahaano kulankii ugu horreeyey ee Ardaa iyo Asarda magaalada Boorama, deegaankeeni meeshii wax laga qabanayay hawsha ka socotay, inaan goobjoog ka ahaano. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay ii tahay. Asarda oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo waxqabadka ay gobolka u qabteen, oon soo aragno jidkii soo marnay, waddadii oo dhisantay oo maanta muuqata, socota, runtii bulshada wax ka tartay. Qof kasta oo diaspora dibadda jooga ama gudaha oo hayd iyo shicib iyo magaranaysaa shaksiba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dadaalka ay wadana inay intaa kasii kordhiyaan oy sii badiyaan. Haddaan nahay Ardaa, ururkii Ardaa ka hadlay walaalkay Axmed Daahir, waxaan ku kordhinayaa annakuna dadkii intayadii dibadda joogtay inaan sidoo kale runtii aada iyo aada u jecelnahay. Dekadi runtii kama maaranto jid, kama maaranto jidkuna kama maarmo deked, kama maarmo. Lafdhabartii, magaranaysaa, developmentka Dhaqaalaha dadkeennan iyo deegaankeenanina wuxuu yahay. Labadaasaa ka kow ah runtii. Dadka dibadda jooga waxa kaloon odhan lahaa runtii, waxani waa ma aha xisbiyo oo kale ma aha, waa wax runtii ma garanaysaa waxqabad ah oo dantii dadka ah, inay iyaguna saasoo kale ugu midoobaan oo hadday Asarda noqoto iyo hadday Ardaan.
Labada hay'adood ayaa lagu wareejinayaa. Marka maadaama ay yihiin iyagu dadkii fiilka ka shaqaynayay, wixii dhaqaalaha ee kolba foundationku au helo in labada hay'adood lagu wareejiyo. Maadaama uu yahay maxaa ambaralihii guud ee dhaqanka uu yahay, waxaan rajaynaynaa scaleka ama moogtahay waxa yani la helayo ee la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha in ay aada u weynaado oo maxaanada au wax badan maxaanada oo isbedela au sameeyo. Marka maanta oo ay yani.
Fiicantihiin, wax alla waxaan hiil iyo hoo iyo tabar heli karana diyaar baanu idinla nahay. Waddadana kolley waa la midaysan yahay, bini aadam wuu sir xantaa, laakiin marka gobolkan ama Selel joogno, labada gobolba waa midaysan yihiin. Selel waa noo yeedho, waana casuntay, waa ka warhaynaa, iminkana Jabuuti aan wada tegaynaa. Gobolkana kolley dadkiisu dee wadda ma suurowdeen in la dhiso, company baa dhisi lahaa ama dowlad. Waxa lagu dhisay midayn, wax nin ku culusay rag badan kuma cusla, far keligina fool ma dhaqdo. Marka taa midnimada dhalinyada inaga yareed garatay, horta aad iyo aad baan ugu boorinayaa inay noqoto oday iyo dhalinyar iyo dumarba wax laga wada. Dadku markay saa noqdaan ay dan u jeestaan waa guulaysanayaan oo ay isaga tagaan xan iyo khayr darro. Marka taa aad iyo aad in Ilaahay karansiiyo waa ku ducaynayaa, idina waa idin mahad celinayaa. Waxoogaa salaada iyo waqtigaa inagu yar gabagabe waa idin salaamayaa. 114-kaad salaamantihiin. Jidkaa iyo waxaad soo marteenna Ilaahay jasaa'iga xasanaad ha idinku daro. Wixii wax qabadana dee annana diyaar baa idin lahay, idina noo sheegtayna diyaartayna waa alxamdulillah taasina. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wasaxbi wasalam. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sharaf weyn bay ay tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo. 2 cishan baan waddanka joogaa, waan ku cusubahay. Asarda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay samaysay. Maalintii dhaweyd markaan Hargeysa ka soo baxnay, runtii daqiiqadihii aan jidka soo galnay ayaan aniga oo u dhow in aan dawaqo oo aan dhaco ayaan haddana alxamdulilah aan nafisay intii yaray dhiseen markaan arkay. Wax weyn bay noo sameeyeen. Ardaa waxay ku hamiyeysaa inay dekedaa wax ka dhisto. Ardaa iyo Asarda waa laba organisation oo walaala ah oo aan kala maarmin sida bidixda iyo midigta. Haddii aynaan mid noqonna, Ardaana ka shaqayn mayno. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, intiina halkan ila joogta iyo inta dibadda joogtaba iyo inta waddanka joogtaba, haddaynaan mid noqon, reer Awdal, reer Salal.
Fadhiyo dambena ka yeelan doona, sababtoo ah waan maaragtay laba urur oon kala maarmaynin oo labaduba ay horumarka gobolka maaragtaanay Awdal iyo Salal ay ku mashquulsan yihiin. Runtii waxa weeyaan waa guul aada u fiican. Hay'aduhu runtii dee in badan baa waddankan laga soo shaqeeyey ilaa iyo maaragtay labada maarata 1990-kii ilaa hadda. Oo masalan anigu waxaan guddoomiye ka ahaan jiray ama imikaba magaciis ka sii jiraa Jimciyadda Awdal oo iskuullada xagga tacliinta heer badan gaadhsiisay, hooyadoo jaamacadaha haabanaysa ay jimciyad Jaamicat Camuud lanagala soo hoosbooday runtii. Laakiin anigu kolka qarkaan u saarnay inaan jaamacad waa secondarygii ugu horreeyey Somaliland baanu ahayn. Laakiin maanta waxaad moodaa maaragtay inay taariikhda camal burbur kusoo dhacay maarata xagga tacliinta, laakiin waa laga kaban doonaa. Hay'aduhu marka waxaa loo baahan yahay dhammaantood inay maaragtay joint noqdaan. Marka iskamilida oo maaragtay meel walba ciddii ka shaqeynaysa cidda kale ay ku tiirsan tahay, waddanka horumar buu gaadhayaa. Runtii walaalka maarata Cabdiraxmaan hadduu hadda intii yaradii Hargeysa ka soo socday dawakhi gaadhay, wadda waxay naga hooseysaa hadda 350 kilomitir ah oo Jabuuti loo maro, oo kolkaad iminka seeraha Boorama aad magaalada dhexda dhex marayso aad saacada ku jirayso oo ruufadka lagu jirayo. Asardana waxaan ku boorinayaa war horta labada kilomitire midna dhar wanaajo u baxo xagga Itoobiya galbeedka, midna Jabuuti u baxo, ee baabuurtu mari kari laayihiin, inay bal awliyaadka ku daraan horta lagu bilaabo, sababtaa waa meelaha ugu qaab daran ee imikada imkaan aad mari karin, had ilaa imikadaas aan la mari karin.
Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa midnimada ay maarata walaalahay ka dhawaajiyeen haddaynaan samaynin, waxa weeyaan cid laynu ku dhacaynaa. Runtaan idiin sheegayaaye, magaalada Boorama inaan la go'doomiya ayaa dad ka go-an oo iminka jidka Hargeysa inta laga saaro halkaa Lughaya maarataanay badda laga rido, halkaa Jabuuti laga geeyo. Macnaha ay taasi xambaarsan tahay waxa weeye in taxi maaragtay Boorama laga raaco oo qofka Jabuuti ka raaca ku socdaay intuu Hargeysa tago, laamida iminka laga ololeynayo maarataanay waddada cad loo bixiyey aad Hargeysa laga baxo. Maxay Boorama markaa noqon doontaa? Caasimadani maxay noqon doontaa? Meel laga guuray. Dad baa saa ku tashanaya oon habeenay maalin ka seexanayn. Anu dadkan wax si yaroo fiican layskaga laabaa oo gacmaha dibada laga laaqaya ee horumarkeena aan ogolayn, dee in laga maaragtay laga taxadiro wey oo laga garaadaysta wey. Insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabeynaya, waan ku dheereeyey, raalli ahaada. Asarda iyo Ardaa waxaan rajaynayaa kolkay Ardaana bilaabayso dekadda, iyaguna wadadii Lughayaad inay halka ugu dhow ay ku toosiyaan, ay maaragtay survey sameeyaan oo ay maarataana ku darsadaan qorshaha, oo dekadaasi ay noqoto lifeline-ka, yaana maarataana ummadeenna laga soo bilaabo badda Lughayaad ilaa iyo halkay ka noqoto dee Soomaalida Etoobiya degtay een walaalaha nahay iyo Herer halkaa laga sii geliyo ayaa maarata halkana Hargeysa laga geliyo ayaan jecel lahay inay sidaas maarata u harumarto insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le, mid hore iyo mid dambaba Ilaahay baa mahad leh maanta iskugu keenay halkan laba hay-adood oo waaweyn oo Ilaahay dartii labaduba isku xilqaamay. Labadaa hay-adood oo kale ah Ardaa iyo Asarda. Ardakada lagu haya bilowdo anan runtii ku boorinayo sidan annaguba annagoon waxba haynin u bilownay shaqada, iyaguna waxaan u malaynayaa maanta kolley wayna dhaamaano sanduuqa waxbaa ugu jira inay shaqada deg deg u bilaabaan si aanu deeto markaa insha Allahu tacaala wixii innaga ina khuseeyo oo dhan ee islaama, ma odhan karo Soomaaliya oo keliya, dad islaama xataa Ilaahay dartii inoo caawin kara haddaynu inagu isku tashanno oo inagu aynu dhaqaaqno, aynu wax qabsanno. Marka waxaan leeyahay Asardo gudaheeda waan ogahay, Ardaana runtii waan la socdaa, aniguba qurba joog baan ahay. Waxaan odhan lahaa keliya Asardana waxay wadaha sii wado, Ardaana ha bilowda shaqada, sidaana ha loo wada wado insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantihiin. Qurbajooggana waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba idinkaa noo hayo hoggaanka haddaad qurbajoog tihiin, aad Ilaahay dartii iskugu xidhnaataan oo la kala saaro haddaan nahay dadka u dhashay Awdal iyo Salal, danta gaarka iyo danta guud in la kala saaro oo mar walba la quweeyo danta guud ayaan ku waanin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ardayga Sarda waa loo kala tegay maanta. Muxuu ahaay, maxaa la yidhi, xabaali ninkeeda waa loo kala tegaa. Horumarkii goboladan ardayga Sarda dusha laga saaray. Haddaan garab kala helay maanta, alxamdulilah, oo baal kale ahay insha Allah.